No makeup. Masha Allah. Maasha Allah, heestan horta I believe taad inan Faadimo la dhahaa loo sameeyey maybe, laakiin inan kasta oo anigu kolley waan ka helay, waan ka helay. Sawiradayda adduunka waa lagu soo sameeyey, kaale arag, is very nice. Hablaha Soomaaliyeed unbaa loo tiriyey inan ka mid a, laakiin Faadumo oo dhan iyo inan kastoo magac le Soomaaliyeed waa hees aada u qusaysa, aada u qurux badan. I love baan ka helay anigu. Okay. What, what, what? Walaalayaal, horta dadka Soomaalida aad baan u salaamayaa, waan idin jecelahay. Horta anigu haddaan idinka sheekeeyo, all the ways anigu baa iska hadla badanaa, talo waxay tahay mooyaane, kale malaa dabeecad bay iga noqotay. Anigu horta makeupka ma marsado, hadda lips baa marsanaa. Makeupka ma jecli, micnaha marka serious xaaladu tahay ama aroos oo kale aan aadayo waan yara marsadaa, laakiin badanaa makeupka ma jecli inaan marsado oo all the ways inaan marsado ma jecli. You know waxaan ku nacay mataqaanaa makeupka? Makeupka horta quruxba kaa dhigay intuu ku saaran yahay, waa been caadiya, been caadiya weeyaan. Marka walaalayaal, horta waxaan idinku soo hor fadhiyaa jirkaygii naturalkii Ilaahay isiiyey ayaan idinku soo hor fadhiyaa. Makeupka hablaha yaryar ama dumarku way jecel yihiin, dadku way marsadaan, aad ba hadda uu loo marsadaa, loo isticmaalaa, laakiin anigu waa kaas midabkaygaasaan jecelahay, naturalkayga waa kaa. Weliba hadda waa madoobahay oo xoogaa dee maaragtay ismanaya natural, xoogaa waxyaabihii herbalkii aan marmarsan jirin baryahan ma marsan, laakiin lipsta waan jecelahay. Lipsta markasta waa iska marsan, marmar inta badan waa iska marsadaa lipsta, waa iska qurux, waxna kuma yeelayso. Laakiin makeupku cillad buu leeyahay. Ciladuu leeyahay waxa weeyaan, horta wuu ku gaboojinayaa number one. Marka aad iska mar intaa uu ku saarayan wax kalaa tahay, hadhow marka aad iska maydho waxaad noqonaysaa foolxumo. Micnaha adigiibaabuu iskaa nacsiisiinayaaba, waad iska maydhi, wax kalaaba tahay. Horta markaad marsato wuu tiiba ma tihidba, waa been caadiya. Baadadku bug suuniyuu dhidh.
Waxaan kugu idhi everything is nice. Sanku, sanka xataa haddaad san gaaban leedahay, sanku dhidh, san dheer, everything is baad samaysan kartaa. Laakiin balaaya waxay ka taagantahay markaad iska maydhunbaaba waxaad noqonaysaaba tiib adigiiba isnacayaba. Waxaan kale oo aan ku nacay, micnaha markaad maanta marsato, anigu hadda marka maanta kale makeup marsado, berri wiigaasoo dhan wejigayga waxbaa kasii noqda. Micnaha waxaad dareemaysaa jactad baad dareemaysaa, waxaad dareemaysaa wejigaagii inuu wax kasii noqdeen. Waxa thank you walaalo, waxaad dareemaysaa, thank you walaalo Cabdi Aadan, thank you walaalo. Waxaad dareemaysaa oo kale wejigaagii inay wax kasii yihiin, adiga dham iskuma kalsoonid si. Okay, haddaba waxaan u sheegayaa hablaha yaryar ee hadda soo kacaya ama hadda soo kacaya ama dee hablaha yaryar aada u yaryar, waxaan idiin sheegayaa, habar yar, anigu way kan hadda agekayga alxamdulilah way aragtaan, waan ku kalsoonahay, micnaha midabkayga waan ku kalsoonahay, maasha Allah. Waxaan idiin sheegayaa, habar yar, wallaahi wax fiican ina yar markaa tahay, qiyaastii ina yaroo hadda kacday, quruxdaadii iyo kankaagii iyo wejigaagii iyo saliidaadii baa kugu jirta. Micnaha dheehii Ilaahay ku siiyey baa ku jira jidhkaaga. Marka maadaama dheehaagii haysato, uma baahnid wax kale inaad ismariso. Ilaahay baa wuxuu ku siiyey qurux natural ah oo ma garanaysaa Ilaahay kuugu talagalay, wuu kugu jira. Waa just cream yar iyo dee wax yar iskaga dhaadhaashato, waa iska caadi. Laakiin waxaan idiin sheegayaa makeupku inuu yahay wejigaaga inuu ku sameynayo cimri deg deg. Kow, xataa ina yar adigoo wejigu kaa xumeynaya, cimri deg deg buu kugu sameynayaa, wejigaaga jactad buu kaaga sameynaya, kalsoonidu kaa luminayaa. Markaad maanta baadadaad lahayn xidhato, kow, makeup dheehaanad lahayn ismariso, waxyaabo badan oo dee waad aragteen halkan mari dhadhadhadhadhadha, contour maxay kale lalalala, kii lipstick, kii indhaha. Waxaa ka fiican naturalkaaga inaad ku socoto, Ilaahay kuu abuuray inaad aaminsanaato. Horta who are you? Qofkani, for example me, Faadumani, Faadumo ma ahay anigu, Faadumo ma ahay anigu. Ma isku kalsoon tahay? Makeupku quruxna kuma saarayo. Adigu naftaada waxaad horta isleeda quruxba kaa dhigay, laakiin ma aha foolxumadii adduunka. Micnaha qurux wuu yaho, weyn ogno de waa lebis, micnaha maryaha aynu xidhanoo kale weeyaan. Laakiin marada markaad iska dee marada quruxda badan aad xidhato iska bixiso, waxba kaama xumaynayso, laakiin isagu dhibaato wejigaaga ku keenaya. Wuxuu ku keenayaa mar walba haddaad isbarto inaad ku baxdaad u baahanaysa. Mar kasta, maalin kasta markaad maanta marsato ku baxdo, berri qofkii ku arkay si kalu ku arkaya. Maanta matalan shalay baad marsatay, waad ku baxday, wow wow baa lagu leeyahay mogti. Hadda anigoo kale waxaanay dadka makeupka kusoo baxaa because ma isticmaalo wixiina. Mar walba haddaad isticmaasho kuma soo baxaysid. Hal mar anigu wallaahi ma faanayo, ma marsado, laakiin halka mare aan marsado, oh my goodness, nooc kale baa noqdaa. Thank you walaal. Waxaa noqdaa, thank you laftan, waxaa noqdaa gabadh kaleba, gabadh kalaaba noqdaaba. Okay, hadda waxaan xasuustaa maalin baan si khatara khatara intaan u marsay magaalada baxay. Wuu qof walba wuxuu yidhi, "Ma Faaduma, Faaduma Qadan miya qofkani?" Wallaahi kumaan garanayn. Markaad hadashay un baan ku gartay inaad Faaduma Qadan tahay. Maxaa khaldan baan idhi. Okay, wow, you look young, you look young. Odigi miyaa oo maad maalin walba saan iska dhigtid oo maad maalin walba sidan ahaatid? Wala maalin walba ma samayn karo, everyday ma samayn karo oo raf baa iska jira, shaqaa jirta, orod baa jira, adeeg baa jira. Sometime day time, like markaad meel aadayso ama markaad doonaysaba dee naftaad. Marmar waxaa jirta qofku iska yara happy yahay, aanu rush hayno, hawl badan haysano, shaqa badan haysano, iska relief aad iskaga jirto, ma fahanti? Inkastoo hooyadii markaad carruur korsanayso aan reliefba noqon karinba, maba noqon kartid. Timekaaga inta yare aad meel taagantahay kaa go-an, inta yare meel aad taagan tahay. Anigu markii hore aanan ahayn single motherta waan iska tegi jiray meelahaygas, iska dadkaygaas iskala sheekeysan jiray. Dee marmar odayga carruurta waan kaga tegi jiray, waan maxay aroosideeda waa iska aadi jiray. Time waan haystay, laakiin hadda ma haysto time because 30 minute oo aan meel ku habsaamo baa iga go-anba, waqtigaygaba way ka go-an tahayba.
Ma fahantay? Aroos baanan tegi karin, xaflad aroos baanan tegi. Imka aroosiyaba ma jiro, cidba isma guursata, dadkiiba COVID-19 baa ku dhaca, dee aroosadiiba waa la rafaacayay. Tankii walaal, waxaan kuhi time yar oo 30 minute oo aan meel aado, dee aroos iyo xaflad la tago, taa waa geedka go-an, because waa laisku leeyay. Soomaalida waa isku leedahay, waa waxaynu inagu isku leenahay. Aroos haddii lagaasoo dalbado inaad tagto waa sharaf, xaflad haddii lagaasoo dalbado inaad tagtona waa sharaf. Laakiin meel iska joog iyo xaafad kasoo sheekee iyo dee timeba ma helaysidba, haba sugin, because wax kasta timekaaga dhanba schedule buu ku socdaaba. Ma beentayba, walaalayaal? Gabdhahaan sheegaya, ma beentayba? Qof kastana waa sidaa. Waxaana fiican dadka oo dhanna waan u sheegayaa, tankii walaalo, dadka oo dhanna waan u sheegayaayo. Waxaan ugu sheegaya qofku timekiisa inuu ku xisaabtamo ayaa fiican. Timekaaga inaad ku xisaabtamto waa very good. Timekaaga inaad ka dhigato maraad hurudo oo dee naftaadu nasanayso, maraad shaqaysanayso, maraad howl qabsanayso iyo relief time. Haddaba asxaabta iyo sheekadaada iyo maaragtay dee taana waa off daygaaga. Maalinta off daygaaga ama aad shaqo lahayn waad aadi kartaa, waad isaga baahantay dadaad iskala sheekaysato, relief lasoo qaadato, cabaar lasoo sheekaysato. Laakiin waa haddii aad chance leedahay. Chancekaana waxaa heli kara dhalinyarada, special dadka waalidka. Parentigu ma heli karaan, nothing ma heli kartid, maadaama aada parentiba tahay, mas-uuliyad aada u weyn baa ku saaran. Haddaad aabe tahay, intaad shaqada ku maqan tahay mooyaane inta kale waa inaad gurigaaga timaado. Waa inaad haddaad caruur leedahay caruurtaada timeka la qaadato, homeworka ka caawiso, u sheekayso. Walaalow, 8 saacadood baad shaqo kaga maqan tahay, 5 saacadoodna fadhi ku dirir baad ku maqan tahay, somaad garan? 8 saacadoodna waad hurudaa. Goormaad ciyaalkiisa arkaysaan? Ma arkaysid. Waa inaad ciyaalkaaga time la qaadataa, waa inaad waqti siisaa, waa inaad gurigaaga iyo reerkaaga iyo gabadhaada cabaar u sheekaysaa. Maxay haytay aada maaragtay isku waqti aad isla qaadataan, because guryaha Soomaalida badanaa waxay la burburayaan ama dhibaatada ugu weyn ugu wacan ninka iyo gabadhu time isma siinayaan. Waxaan odhan karaa aniga hadda gurigeyga aniga waa burburada, qof kastaaba uu ogyey. Dhibaatada ugu weyna nagu dhacday waxa weeyaan time baanaan isi siin jirin. Waxa weeyaan timeka aanaan isi siin jirin, inan kuu shaqayn jiray, shaquu aadi jiray, aniguna waan shaqayn jiray. Badanaa inta yaraanu gurigooda joognuun baaba waqtiguba haa. Micnaha gabadhu inuu ninku la baxo time, ina xitaa marmar waxaa sameyn kartaan caruurta inta qof laga yeero taro. Haddaad xataa ciyaalkaba aana doonin inaad kaxayso oo suuqa iyo aada geegeyso, waxaa la sameeyay labadiina oo keliya inaad isla baxdaan oo soo yara cashaysaan oo aada meelaha yara tagtaan. Waa very good, micnaha waa very good, walaalo. Micnaha waxyaabaha aynu u baahanahay weeyaan. Anigu waxaan suran jira talo, dee mabaanan heli jirinba time. Shaqadii inankuu shaqo tegi jiray, shaqadu aadi jiray, aniguna ciyaalkaan hayn jiray oo badanaa iska joogi, dee gurigaan iska joog jiray. Marna shaqan ku maqnaan jiray, marna waxa iyaguba waanu maqnaan jirnay. Ciyaalkuna daycare bay jiri jireen, aniguna shaqaan jiri jiray, isaguna shaquu jiri jiray. Labadayadiiba anagoo daalan baan guriga iman jirnay. Marka waxyaabaha dhibaatooyinka guryuhu ku burburaan, xataa shaqada labada qofba ay shaqeeyaan waa ka mid, sababtoo ah adigu markaad shaqo ka timi, gabadhay, aad daalan tahay, ninkiina uu shaqo ka dee labadiinaba waa daalantihiin. Markaa laba qof nervous baa isku noqonaysaan, nervous baa isku noqonaysaan. Sababtoo anigu duruuf, anigu maadaama uu isagu shaqaynayay waan heli karay, maan duruuftaydu ima fadhiisanaynin. Sababtoo ah waxaan u fadhiisan waayey, aniga i fadhiisan waayey, waxa weeyaan, walaal, anigu family baan ka imi, dad baan ka imi. Marka de waad garanaysaan lifeka America, qofkii markuu soo shaqeeyo gurigii iyo kiradii iyo wixii iyo biilashiibuu bixinaya. Marka meesha maxaa la rabaa? Adiga damiirkaaga kuma fadhiisinayo. Waxaas leeda, gabadhay, bal adna soo shaqayso, dee balna shaqeeyo, dee dad baa kaa dambeeya, walaal, dad baa kaa dambeeya, family baa kaa dambeeya, howlaha iska badan, ma fahamti? Adiga laftigaaga maaragtay yaa ma garata. Marka time baa nagu, timekaa nagu yaraa. Micnaha intaanu israacnay ee weli meel aadnay hal habeen baanu israacnay. Waxaan xasuustaa hal habeen baanu israacnay, hal habeen baanu israacnayoo Habeenkaana isaga xaggiisa ka timiyo, waxay ahayd habeenka jacaylka oo waxay ahayd 14, waxay ahayd 14 2016kii tolomay ahayd baan u malaynayaa, 16kii bay ahayd, April 14, habeenka jacaylka bay ahayd. Marka weligay wandhaygaas uu kaxeeyey habeenkaas, surprise bay igu noqotay habeenkii. Hees baan ka sameeyey, hees baan ka sameeyey. Heestana waxaa la dhahaa, waa haddaan idiin shidayaa, halkanay ku jirtaa. Wallaahi hees baan ka sameeyey habeenkaa. Micnaha annagoo dhowr jeer hore isku dhacdhacnay ayuu hal habeen buu i kaxeeyey, meeshaasuu igeeyey, because inta maadaamaan dee aan inuu qofku intiisa wanaagsanay inaad sheegto way fiicanta mogti. Marka waan wuxuu igeeyey hotel wada casaana, meel wada casaanaanu tagnay. Wallaahi been ma sheegayo, waa xaqiiq dhacday. 16kiina ahayd baan malaynayaa. Marka waan qoray habeenka annagoo sidaa meesha u fadhina ayaa isagu waa fadhinaa, meeshaanu fadhinaa. Markaan gurigii nimi aan gurigii kusoo noqonaan heestii qoray.
Global coronavirus death toll
Heestii waan qoray, hees baan qoray. Heestii aan qoray habeenkaa, heestii aan qoray, micnaha habeen aad taariikhdu igu lahaa.
Stadia streams games directly from Google's data centers to your devices.
Habeenkii jacaylka ahayd oo taariikhdu igu lahaa, maad garan.
Train at home with Technogym.
Waana ku maadsay markaasaa.
Technogym.com.
Heesta waan qoray, habeenkaasaan qoray. Faadimaqadan sug, anigaba marmar dee anigu isgaranba waayaa mo. Heestii inaan soo saaro weeyaan. Waatan heesta, ila dhegeysta. Qof haddii aad jeceshahay qalbigaaga uu dego, qunyar uguma baxayo, wadnuhu ku qoran yahay. Micnaha qisaa heesta ku jirta, waxaan idhi waan qoray jacaylkana qowl macaan inuu yahay. Waan qoray, waan qiray jacaylkana qowl macaan inuu yahay. Micnaha qisada heesta ku jirta, waxaan idhi qof markii hore waan isku yara dhacsanayn. Markaasaa waxaan idhi habeenkii markuu i kaxeeyey meesha jacaylka i geeyey baa horta wax allaale wixii yahay way ka ba'een. Waanan jeclaa se runta, anigu ninkayga waan jeclaa, ila qofka bini-aadanka in runtu sheegaa fiican. Waan jeclaa anigu aad. Markaa dee haddana dad bini-aadan oo reer wada dhaqanaya ti isku dhacaysaana moogtay, inkastoo waxa weynay jirinba. Markaasaa waxaan idhi waan qiray, waxaan idhi qof haddii aad jeceshahay, waan qoraya heesta, waa ila fadhiya ana meeshaan markaa joogna. Waxaan idhi qof haddii aad jeceshahay qalbigaaga uu dego, qunyar ugama baxayo, wadnuhu ku qoran yahay. Qalbigaygu waa meel, mana qaado ruux kale, uma quudho caashaqa. Calaashaan xoogaa maaragtay yare hinaasi hinaasi baan ka yara dareemay moogti. Marka waxaan leeyahay qalbigaygu waa meel, mana qaado ruux. Isagaan markaa leeyahay qalbigaygu waa meel, mana qaado ruux kale, uma quudho caashaqa. Waan qiray jacaylkana, micnaha hadalkii wanaagsanaa iyo jacaylkii iyo meeshii uu geeyey iyo habeenkii uu surprise-ka igaga dhigay i kaxeeyey baa wax weyn igu noqotay. Marka waxaan ihi waan qiray jacaylkana qowl macaan inuu yahay. Waxaa tahay qof igu weyn qiimeeye aadmiga. Waxaa tahay qof igu weyn qiimeeye aadmiga. Hees waa hees aada igu qaaliya, aadna waan u jecelahay, waana qiso dhab ah oo aan sidaa aan idinku sheekayn waxba kama duwana. Ila dhegeysta walaalayaal, waa tani. Micnaha horta iga raalli ahaada, waqti baan idiin waayey inaan walaal waqti idinla qaato, waanan jeclaa. Waqti baana walaal idiin waayey because waa garanaysaan Ramadaan baa horta soo gashay. Maalmo dhaweedna walaal waan iska yara xanuunsaday, inkastoo maanta iska ladanahay oo allergy waxbaa igu dhacay. Marka aniga shaki baa igu dhacay oo xataa waxa igu dhacay waan yaabay, dee sibaa layga dhigay. Marka waatan heesta, ila dhegeysta. Ma maqlaysaan baan u malaynayaa. DJ Abko nin la dhahay ku jirtaa YouTube-kiisa, Ingiriiska jooga. Ma u malayn Ingiriiska joogo. Ha, DJ Abko Ingiriiska weeyaan. Ha, Waa aragteen baan u malaynaya heesta idin tusaya. Wakaa. Qalbigaagu dego uma baxayo, uyaruga ma baxayo, wadnuhu ku qoran yahay. Qalbigaagu dego uma baxayo, uyaruga ma baxayo, wadnuhu ku qoran yahay. Waa meel mana qaado ruux kale, quudho caashaqa uma quudho caashaqa, uma quudho caashaqa. Waa meel mana qaado ruux kale, uma quudho caashaqa, uma quudho caashaqa, uma quudho caashaqa. Kumaan darin qorshahana, kumaan darin qadareeba mooye. Waata maanta dhacday. Qorshahana kumaan darin qadareeba mooye. Qofan adiga haynabiid, qofan adiga haynabiid, qoysiinaan wadaagnay. Qorshahana kumaan darin qofaan adiga haynabid, maan darin qadareeba mooye. Qorshahana kumaan darin qadareeba mooye. Waan qiiroonaya mogta. Adiga haynabid, haynabid, qoysiinaan wadaagnay, qoysiinaan wadaagnay. Kaasimo qadiraygu kaasimo naftaydii qancisay naftaydii, qadir haygu kaasimo. Simo heestu qisadii ay ku socotay waa tana, dhegeysta haddaba. Hadday soo socotaa halkii ugu seriouska ahayd. Naftaydii qancisay naftaydii, qadir haygu kaasimo. Micnaha aan isla gabownan ka wada halkaa. Caylkana waatan dulucdii haddaba heesta. Xaalinuu yahay waan qiray jacaylkana, qowl macaaninuu yahay. Qof igu weyn waxaa tahay, qof igu weyn qiimeeya aadmiga. Waxaa tahay qof igu weyn qiimeeya aadmiga. Caylkana qowl macaaninuu yahay waan qiray. Wataa wadnayaasha, daawada wadnayaasha. Qowl macaaninuu yahay. Qof eeg waxa wadna dhex yaacaya. Igu weyn qiimeeya aadmiga. Baa tahay igu qaali baa tahay. Wadnayaasha daawada, wadnayaasha. Nolol kula qorsheeye iga qaybsa caashaqa.
Baa tahay, igu qaali baa tahay, nolol kula qorsheeye, nolol kula qorsheeye, ila qaybsa waayaha, ila qaybsa caashaqa. Naftaydii qadir haygu kaasimo, qancisay naftaydii, qadir haygu kaasimo, kaasimo, qadiraygu kaasimo, naftaydii. Naftaydii qadiraygu kaasimo, qancisay naftaydii. Ayla yaabin, hindiyad baanay anigu moogta. Kaasimo, qadiraygu kaasimo, qancisay naftaydii, qancisay naftaydii, qancisay naftaydii. Waaw, qiso ma ahayd? Allow, qiso ma ahayd? Maasha Allah. Horta ii dhaha kowdhe, heestaa erayadeeda iyo laxankeeda iyo codkuba waa aniga, maasha Allah. Maskaxda yar bay ka samaaxatay, maasha Allah. Qiso dhacday baanay heesta, waa qiso, qiso weeye gebigeeduba. Heestaa xaqiiqo jirtaana heesta ka sameeyey. Micnaha heesta micnaha aniga ma igu socotaa horta mar aniga way igu socotaa oo dee heesta anaaba sameeyey, laakiin meelo waxaa jira dadka kale aan ugu talagalay. Matalan hadda heesta waxay ka bilaabmaysaa: qof haddii aad jeceshay qalbigaaga uu dego, qun yar ugama baxayo, wadnuhu ku qoranyay. Micnaha waaban ku jecelay weye kelmaddaa, waynu wada garanaynaa. Qalbigaygu waa meel, mana qaado ruux kale, uma quudho caashaqa. Calaashan adiga ayaan ku jecelahay, qof kalena maba jecliba, mana jeclaan karo weye micnaha qisadeedu. Waxaa tahay qof igu weyn, qiimeeyo aadmiga. Calaashaan waxaa tahay qof igu weyn, aniga waad igu weyn tahay, qof aad akhlaaq wanaagsan oo qiimeeyo aadmigana waa tahay, anigana ii qiimeeya, aniguna dee aadmiguma ka mid ahay. Qaadir haygu kaasimo. Micnaha halkaa qaadir haygu kaasimo ayaa waxaan siiyey dadka kalena waan siiyey, oo dee heesta dadka kalena way qusaysaa, oo dee heestu maadaama adigu aad samaynayso, waxaa fiican inaanay adigoo keliya kugu socon, laakiin ay noqoto hees population kula dhegeysan karaan. Oo marka heesta marka populationka kula dhegeysan karaan, waa in ay heestu taabanayso labada qof ee isjecel, labada qof ee isjecel ee markaa sheekaysanaya, iyo labada isqaba. Eeg hadda, labada qof ee isjecel iyo labada qof ee is maaragtay markaa labada qof ee isqaba ee dee isguriga ee reerka wada dhaqan sida annaga oo kale markaa, iyo labada qof ee sheekaysanaya. Matalan dee la gurigan iyo guryahan iyo reerahan la dhisayba jacayl iyo sheekay ku yimaadaan. Iyo laba qof oo kala tegay, matalan laba qof oo micnaha dee qadar Alla ku dhacay oo kale. Matalan qadar Alla oo kale ayaa kugu dhici karaa, ninkaagii baa kala tegi kartaan, wax kastaa dhici karaa. Marka aniga micnaha qofkii oo haddana leh waan ku jecelay, anigu waan ku doonaya, waana kugu haystaa, micnaha meelo badan bay dadkana ka qusaysaa, anigana iga qusaysaa. Ma fahanteen? Marka aniga oo kale waxay iga qusaysaa hadda right now oo up to now hadda aynu ku jirno, waxay iga qusaysaa: qadir qorshahana kumaan darin, qadir Eebe mooye, qofaan adiga hayn abid qoys inaan wadaagnay. Micnaha waa qofkii oo aa kala tagteenna way noqon kartaa. Qofkii oo kule ay qofkii oo la waaninayo oo laleeyahay walaal dee ila joogo, maaragtay, anigu matalan odagaaga kaa yara hinaasay. Aniga sheekada qisada heesta hinaasay yara ahayd, micnaha berigan Facebookan furtay bay ahayd oo muu jeclayn. Micnaha anigu waxba igumuu arag, laakiin muu jeclayn inaan Facebooka iyo meelaha gangan. Odagaygu aniga yara hinaasi bu ah. Hinaasuna waa jacaylka wax ka mid a qofka bini-aadanka ah. Anigu ma garanayn inuu qofku hinaasuhu inuu yahay qayb jacaylka ka mid a. I know qofka bini-aadankaan, qofkaan hinaasina dee ninba maaha, ninkaan kugu hinaasayni ninba maaha.
Because ninkan kugu hinaasay, nina ku odhanayn dee waxaa iska daaye, ka jooge naa, waxani ma fiicne, dee qofkaas kumaba jeclaba, rag iyo dumarba, ma fahantid? Markaa waxaan odhan karaa jacayl bay ahayd. Markaa qofaan adiga hayn abid qadar Eebbe mooye qorshahaba kumaan darin. Qofaan adiga hayn abid qadar Eebbe mooye qorshahaba kumaan darin. Qofaan adiga hayn abid qoys inaan wadaagnay qaadir haygu kaasimo. Macnaha Ilaahay dee nolosha aynu isku dhammaysano oo aynu weligeenba isku waarnona way noqon kartaa. Waan ku jecelahay qaadir haygu kaasimana way noqon kartaa. Oo dhinac waxay ka taabanaysaa dadkii kale, bulshadii kale, matalan inan iyo inan wada sheekaysanayo kale bay taaban kartaayo qalbigayga. Micnaha dee labadii qof qaadir haygu kaasimo, macnaha aynu calaf isku yeelana way noqon kartaa. Af Soomaaligu moogta waa mergi, hadba waa sidii loo galo. Waan qiray jacaylkana qowl macaan inuu yahay. Macnaha qofkii oo isku dhacsanaydeen oo aad dagaalamayseen oo matalan aydaan isku xoogaa isku fiicnayn oo odaygaaga isku yara cadhaysnaydeenoo markaa markuu ku kaxeeyo meel ku geysadayda habeenkaasoo kale, sida labadeedoo kale surprise weeye. Waa habeenkii adduunka taariikhdayda weligay ma ilaawin, noloshayda weligay forever baan ku yidhi. Aniga aroos ma dhiganin, micnaha aroos ma dhigano, tahriib baan ku guursaday oo dee rafaad baan ku guursaday. Markaa waxaan mar walba niyadeyda iska odhan jira, anigu aroos maan dhiganin se runtiya, inkastoo Ilaahay dee guri khayr qabo wanaagsan iga dhigay. Tahriib baan isku guursanay oo dee meel laysku arooso iyo maanaan joogin, laakiin dee duca iyo waxaa wadankii waa laga sameeyey. Marka micnaha waxaan mar walba aan maskaxdayda u sheegi jiraan, ku xasuusan jiray habeenkaa waxaan ku ilaaway arooskaygii. Macnaha waxaan niyadda iska odhan jiray aroos laguma dhigin. Eegata, waxaan niyadeyda anigu iska odhan jiray aroos maa digan, aroos maa digan, maadaama inanimadaydii ayaan waxaan is odhan jiray aroos maa digan. Inkastoo dee aan waxbaba ila dhaafin oo alxamdulilah, oo dee qofka labada qof markay isku qanacsan yihiin, dee hadaa banaankaa wada seexataan caw dhigataan, happy bay isku tihiin. Arooskan iyo waxaan waa iska bambam. Labada qof hadday isku kalsoon yihiin, banaan hadday meel xataa caw yar hadday meel dhigtaan, guri yar hadday wada galaan, macnaha maalinba qofku heer buu noloshu taaganta. Mar aroos baad dhigan kartaa, mar aroos ma dhigan kartid, mar mawa awoodid oo lacagtaaduba ku geyso. Marka qasab maaha aroosku, macnaha waa qalbiga labada qof, qaluubtooda unbaa isguursataa. Niyadda xataa aayadda Qur-aanka la aqriyaya dee magarta Qur-aanka la aqriyay dee magarta dee meherka ee dadka laisu meherinayo waa labada qof niyadoodii baa saa isku ah oo isu jeeda, soo maaha? Niyadoodii baa israbta, soo maaha? Marka albaqtu Ilaahayna wuu aqbalayaa. Marka waa taa dee la meheriyeyba gabadhii, dee meherkii baa dhacay, ma fahanti? Marka qalbiyada dadka is maaragtay isdoorta, qalbiyada dadka ayaa isdoorta. Aroos iyo taash, waxaan anigu is odhan jiray taashka adduunka ugu qaalisan baad xidhanaysaa, mana xidhan. Talow meherkaaga toobkee baad xidhan? Wallaahi Hargeysa markaan joogo waxaan is odhan jiray arooska ugu dambeeya wanaad Hargeysa. Macnaha anigu Hargeysan aad dhalinyaronimadeydii iyo barbaarnimadeydii kusoo qaatay. Micnaha inan khatarade oo maaragtay VIP ayaan ahaa markaan Hargeysa joogay, aroosyada ka qayb gasha oo timaha ilaa kalarka toobka aan xidhanayo. Wallaahi timahaygu kalar bay ahaan jireen, timahaygu madow may ahaan jireen, laambadana waan ekaa, ummadda way garanaysaa. Happy, micnaha waan ku qanacsanaa ninkayga iyo gurigayga cusub iyo reerkayga aan dhistay, waan ku qanacsanaa because wacyigii aan waqtigaa ku jiray bay ahayd, tahriib bay ahayd, maan jirin. Markaa aniga hooyadii baa waxay ugu odhan jirtay mar kasta, anigu hooyadii waxaan u ahaa baari, aad baan baari ugu ahaa. Wax fiican baan hooyadii jeclaan jiray aan siiyo mar kasta, ama lacag ama dhar, wax fiican uun baan hooyadii mar kasta jeclaan jiray aan siiyo. Marka wiil baa soo wacaya aanan maaragtay ogeyn aan life ku jiro. Hooyadii markasta waxay odhan jirtay, "Hooyo, waxaan jecelay inaad guursato, waxaan Faaduma jecel adoo wax ciyaal aad dhashay anoo arka," ayay hooyaday igu odhan jirtay markasta. Waxay igu odhan jirtay, "Hooyo, waan ku jecelahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa, kasii jeclaan lahaa inaad guursato." Marka markii aan isguursanay oo dee anigan iska soo tahriibay, marka aniguna waxaan jeclaan jiray inaan waxoogaa stiil, micnaha naag han weyn baan ahaa, se runtii waan han weynaa, gabadh aada u han weyn baan ahaa anigu. Micnaha waxaan soo jiray horta waxaan had iyo jeer waan ku guuleysto, waxaan jeclaan jiray anigu midabkayga had iyo jeer waxaan jeclaan, been kuma sheegayo, micnaha had iyo jeer nin qurux waxaan jeclaan jiray, nin high class ah. Se runtiina waan guursaday anigu nin high class ah, my favorite-kayga, dooqayga ah, jecel waanu des jeclan, dee dadku isku dhacaan. Maxay haytoy, wanaagsan, dabeecad fiican, dooq ahaanay cajabiyey. Macnaha qofka bini-aadanka ah waxa weeyaan aniga hobbigayga, macnaha waxaan jeclaan jiray nin Intaa anigu micnaha waxaan jeclaan jiray nin high class oo nin high classaan guursaday, maasha Allah, ya inan aada u wanaagsan oo qiimo badan oo qurux badan oo maasha Allah oo reer magaalo oo de v a b calafkaygaa kala dhamaaday. Haddana weli dee Ilaahay dee awlaad bii sukaayo maaragtay iska kaaya dhex beerayo. Dee mar walba aniga waa in adeerkay, awlaad baanan Ilaahayna kala siiyey, waa walaalkay mar walba. Markaa waxaan jeclaan jiray arooskayga talo muxuu ahaan doonaa, arooskaaga Faadimoy muxuu ahaan doonaa, talo mataashka aad xidhan doontaa siduu u tolaan doonaa, siduu ahaan doonaa, toobkaaga meherka muxuu ahaan doonaa ayaan ku fikiri jiray. Laakiin nasiib wanaag may dhicin. Waxaan Ilaahay ogaa inaan sariir digtoonow ah. Maxaa sariiraba dee Liibiyaan ku guursaday, waa garanaysaa. 15 habeen anoo mehersan ayaanu badda soo wada galay, annagoo 15 days isu mehersan oo aan nin iyo naagba isu noqon. Baddii markaanu soo wada galay, Malta nimi, isagana kaam baa lagu xereeyey, anna kaam baa laigu xereeyey meel kale oo micnaha isku meel laakiin dee kala kaam. Haddana nasiib wanaag annaga dhowr bilood baanu xidhnay, ilaa 3 bilood meelaha baanu xidhnayn, waa nala soo daayay, guri yar baa nala siiyey. Haddaba qisadaan sameeyey baan idiin sheegaya. Gurigii habeenkii markii gurigii lay siiyey, shan reer baanu ahayn. Shan reer markaanu ahayn, inantii inan uurlaa markaa nala socotay. Shan reer baanu ahayn oo markaa qolahan dadkan aynu u nimi waa dad is very nice, familyga aada bay u qiimeeyaan. Shan reer oo dee shantayood reerba isku cusub yahay, dad dee maaragtay dee dad dhalan dee reer, shan reer baanu ahayn. Markaa inan uurlaa nagu jirtay. Shantayadii reer afar reeroo ka mida ayaa guri la siiyey. Afar reer oo kasi qiso dhacday weeyaan. Afar reer oo ka mida ayaa guri la siiyey. Inantii uurka lahayd baa sariir digtoono oo dee sariir mise qof dad inantii uur inanba markaa uur lahayd. Afartaydii reer, reer walba guri baa la siiyey. De qol yar baa la siinayaa, waxaa lagu siinayaa qol yar oo sariiri taalo iyo sariir baa taalo laba nafara, go' yaroo cad baa ku goglan, waa wax yar daa kuma xidhna, de waa dad waa ne service. Marka afartayadii marka guri wuxuu nooga dhigay house oo Burco ku yaala ama Hargeysa ama de forever wadankii bangala buu nooga dhigay qolkaa yari. Marka happy baanu ku nahay, ila waa nolosha hadba wacyigeeda taagantihi. Marka gabadhana iyo reerkani waa reer aroosa. Afar baanu nahay marka, afar shan reer baanu nahay. Shantayadii reer afar ka mid a markaa guriga qolaal yareer la siiyey. Inan uur leh oo maaragtay reer ahaan reer baa markaa gabadh uur leh iyo odaygeedii baa guriba aan helin. Odaygii waxaa lagu daray abti, waxaa lagu daray de rag baa loo geeyey, inantiina dumar baa loo geeyey. Marka anagii baa markaa maxaa dhacday? Gurigaygii yaraaban dhag ka siistay. Horta waa hagaajistay, waa maydhay, waa gogladay, waa hagaajistay. Go' yaroo halaa go-yaal laba go' baa nala siiyey. Midna waa la huwanayaa, midna waa kulaylahayd, midna waa la huwanayaa, midna waa lagu golinaya. Sarsaritanu ku goglanay, waanu hagaajistay gurigii. Dhag baan ka siistay shaah yar, dugsuud yar waxbaa meesha yar, shaah yarna dhag baan ka siistay. Weligay anigu wallahi fariid baana, wallahi been idinma sheeg, macnaha qof bini aadan isku weligayba anigu waxaan ahaa iskoris dadka maaragtay iska Ilaahay xaggiisa ka Rabbi ka diray baan iska ahaa. Marka wallahi ma faanay, anigu daacad baan idinku warramaya. Marka waxaa dhacday gurigayga baan dhag ka dhigta. Hadhow baa waxaa ii yimi odaygii guri abtigii guriga aan la siinin iyo odaygaygii baa ii yimi. Inankaan isguursanay iyo de gurigayga oo dhag odaygayga yaraano ii yimi. Way fadhiisteen nimanka, waa iisoo galay, shaahi baan kariyey. Shaahi markaan kariyey, shaahii baan siiyey, shaahii baan u shushubay. Inankaan isguursanay iyo odaygii waxaygi odaygaygi iyo inankii kale ii yimi. Dhag aroosad baanu de caawa aroos baanu de habeenkii isugu kaaya horeysa ninkaygaba. Inaa lillahi wa inaa raajiun. Ta dhici doontaan idiin sheegaya haddaba. Odaygu waxaan ku ihi, abtii waran, adigu guri ma heshayo? Waa kaaso show reerka guriba ma helin, inantiina uur bay leedahay. Waxaa loo geeyey inantii, dad baa loo geeyey naaga, dad Nigerian iyo dad Soomaali iyo adigu dad baa loo geeyey oo dee sariirteedii baa lagu yidhi mid weliba malaa naaga ka sarreysaa loo geeyey. Sariiraha saasaa loo korkoraa, sariiraha moogta kaamka reer Yurub way garanayaan. Kaasaan ku abti miyaad guriba helin? Guriba ma helin abti. Markaasuu yidhi, oo mabaad helinba guri? Haa haa, guriba maad helin. Oo inantiina dee rag dumarkaasaa loo geeyo, waa kaasoo dee halkaasoo wallahi waan iska xanuunsan. Isug baan idhi, isug ayaan idhi, wallahi waan garanaya. Waxaan ku idhi dhegeyso, odaygayga baan u sheegay, waxaan ku idhi dhegeyso, Walaalo, gurigan aynu caawo dhan aan ka shaqeynay hagaajinayay, waxaynu siinanaa abtiyo. Markaasuu yidhi, "Oo maxaa dhacay?" Markaas waxaan yidhi, "Walaalo, maxay ta guri may helin gabadhii iyadoo uurna halkaas seexanaysaa." Dee odaygina waaba kanoo dee wuxuu yidhi, "Guri maanaan helin." Waxaanu isku waafaqnay inaan gurigii reerka siino. Bal hadda waxaan kuu sheegayaa, macnaha qisooyinka aniga isoo maray qisooyin cajiiba weeye. Markaasaani, "Walaal, waynu siinana." Markaasuu, "Haye, waynu siinanaa." Suu waxba iguma diidi jirin isaguna mogta waa siino. Odayga waxaan ku idhi, "Adeer, hoo gurigii baan furihiisa odayga siiyo." "Abti ahoo," baan idhi, "gurigan aan goglay soo ma aragtid? Haa, soo dega adigu kan kaalaya." Wallaanan been kuu sheegayn, inaanan been idiin sheegayn. Waxaa laga yaabaa inay maqlayaan hadda. Waxaana abti gurigan waa caawa de habeenkii sugu ka horeyso, galabtiiba markaa subaxii baa guryaha nala siiyey. Maalintoo dhan gurigaan ka shaqshaqaynayay, habeenkii aanu seexan lahayn weeyaan. Waxaana, "Adeer, gabadhana u yeedh, adiguna waa kan gurigan, adeer, furihiisa iga qabo, adinka ayaa degaya," baan ku yidhi, "adeer seexanaya oo adinkuna adeer anagu may banaanka anagu, adeer, anagu banaankaanu seexan." Waxaan isagina waxaan ku yidhi, "War ragga u tag, inamadaada iskala seexo, aniguna waxaan la seexanaya hablaha." Sidii bay horta noqotay. Gurigii gabadhii waa lasoo kaxeeyey. Gurigii aanan caawo dhan goglanayey ee hagaajisanayey ee aan dhagta kasii maanta badda ka shaqeynayay fartan ka saara. Odaygu ii duceeyey, wuxuu igu yidhi, "Adeer, Ilaahay wax khayr qaba ha ku siiyo, waxaad ku faraxda," buu yidhi, "Ilaahay ha ku siiyo, ha idin siiyo, weliba ha idin siiyo." Waan isku raacnay gurigiina. Reerka habeenkii gurigii sida bay ku galeen. Anagu anankiina wuxuu la seexday, rag buu la seexday, anna hablaan isaga tegey. Oo Faadimayso idinkii guri helay, gurigii nimeeyey sota guri laydin siiyo. Maya walaal, iska daa baan ku yidhi, gurigii walaal iska dhaaf, waa iska dhaaf, because waxaan ka naxay gabadha uurka leh iyo abtigay, oday markaa oday yaro weyn buu ahaa, iyo odayga abtigay oo ma garanaysa odayguna wuxuu ahaa Dhulbahantu ahaa odaygu. Marka aniga Dhulbahantaha bahayeeyay noo yihiin. Marka waxaan si odayguna waa awowga, inantuna dee waxay qabiilkayga, micnaha gabadha reer Isxaaq ahayd, ma doonayna magacyadooda sheego. Marka waxaan awowgayo caawa halkaa jifo oo islaantiina ka xanuunsanayso, aad aragto siduu u warwarayo, micnaha ayeeyaday baan ka raacaya iyo dee muslimnimoba ma seexanaysa. Faaduma, maba ga'maysid. Inantii waan u yeedhay gurigii iyo odaygii fartan ka saara. Farxad wiig baanu sii joognay oo halkii annagoo wiig iska joogno, anaan hablahaygii iskala galo, odaygaygiina nabada iskala seexdo, oo dee aanu halkaygaa iska habinahay baa waxay dhici doonaan idiin sheegaya. Haddaad wax wanaagsan samayso, Ilaahay adigana wax wanaagsan buu ku siinayaa. Baa waxa reerba dadku guryaha waa laga dhoofaayo, waa laga tagaayo, dee qofkii fiisa goostaaba wuu dhoofaayo, dee dadka qaarba sibay uga kala tagaan. Reer baa guurayba, reer baa dhoofay. Markaa reerkii dhoofay guri waxaan helay. Haddaba baan idiin sheegayaa, isla wiigii, adigu wiig markii kasoo wareegtay, malqacadii xataa taallo, wax kale iska daaya, malqacadii, digsigii wax lagu karsanayay, waalkii, sariirtii, bustayaashii, dee guri dhan oo sharaxan oo malqacadii taalo, wax waliba talo. Reer dhani ka guurayba, reer dhan baa gurigoodiiba isiiyeyba aniga oo dhoofay uun. Bal hadda qisada ka dhacdaan kuu sheegaya, dhegeyso. Waa Malta. Reer dhan oo dhoofay ayaaba isiiyey, waanay ku mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin inantii inankii dhoofay ee gurigoodii siiyey. Micnaha Ilaahay muxuu kuu eg? Ilaahay haddaad wax wanaagsan samayso, adna wax wanaagsan buu ku siinayaa. Isla wiiggii aan gurigii aan saa markaan u galayna, aan sidaa u galayna, Ilaahayba bil intaanan jooginba uur baaban la soo dhacay. Inankayga weyn uurkiisaaban yeesha. Micnaha farxaddii adduunka ka weyneyd taasay igaga sii daray. Waa laba jeer baan farxay. Isla gurigii anoo ku jira ayaan horta gurigii guri waan helay isla wiigii. Bil markaan joogana uur baan yeesho. Inankayga uurkiisaan, inankayga weyn, maasha Allah, uurkiisaaba laygu soo sheegay inta dhaktarka tegana xanuunsaday. Soomaad garan? Markaa nimcooyinka Ilaahay sidaas weeyaan, maasha Allah. Micnaha waxa weeyaan, haddaad wax wanaagsan samayso, Ilaahay adigana wuu kuu jeedaa. Qisooyinka saas ayaa aniga isoo maray. Ducadii maalintii habeenkii abtiga ii duceeyey baan odhan karaa way igu dhacda, isagoo werwaraya islaantiisii oo gabadhiisa xanuunsanaysa oo sariir koorkeed saaran, oo waxaan kudhi isaguna oday iska xanuunsanayo, miyaanu ii ducaynin? Wuu ii duceeyey. Ducadii Ilaahay wuu ii aqbalay.
Wax khayr qaba Ilaahay ku sii yidhi, adeer. Wax khayr qaba oo ka wanaagsan ilmahaagii curad oo uurkiisa laguu sheegay, maxaa ka wanaagsan? Wax ka wacan miyaad garanay? Iyo adoo guri helay, maasha Allah weeyaan, waa nimcooyinka Ilaahay. Marka micnaha qisooyinka, qisooyin badan baa aniga soo maray cajiiba. Marka ma dhammayn karo, aad bay qisooyinkaygu badan yihiin aniga. Insha Allah waxaan ka wadaa un inuu qofku uun wax fiican sameeyo. Faana igama aha, istusnimo igama aha, wallahi waa daacad. Marka horta waxaan ku magaaladan aadayaa. Intaasay maanta inoogu koobnaanaysaa. Barasho wanaagsan, welcome, sii share gareeya, comment wanaagsan oo negative oo positivena soo bixiya. Aniga dadka i caayaya, ninbaa maalin walba commentiga igu soo caaya, every day commentiga aan soo qoro wuu isgaranayaa ninka. Commenti kasta uu soo qoro wuu i caaya, friends buu ileeyahay, halkan uu imika iga daawanaya. Walaalow, Ilaahaaga ku abuurtay ka baq. Inaadeer, waxaan ku weydiiyey waxaad igu caayay kowdhi. Anigu waxaad walaal igu caayaysa ma garanayo. Gabadh Soomaaliyeed baanahay, hooyo Soomaaliyeed baanahay, cid ma aflagaadeeyo, cid ma caayo, balaayo kama sheekeeyo. This is my own business baan ka sheekeeya anigu. Waxaad walaal igu caayayso ee aad igu haysatay 24 hours commentiga cayadaa igu soo qorayso, maxaa la dhahaa? Inaadeer, waxaan kaa wataa iska yar. Allaha weyne waaxidkee ku abuuray heedhee u toobad celi. Anigaas ciddigaygaad wax ka sheegtaa, sidaan u eekahay baad wax ka sheegtaa, sida Ilaahay ii sameeyey baad wax ka sheegtaa. Miyaan Ilaahay adiga ku abuuran? Miyaan Ilaahay ku abuuran? Anigu wax fool xumo oo iga muuqata maanta ma jirto. Lixdaydii laxaad baan qabaa, nimco adduun baan ku jiraa. Waxaad walaal iga sheegi kartaa iska yar. Gabadh Soomaaliyeed baanay, hooyo Soomaaliyeed baanay, cid ma caayo, cid ma aflagaadeeyo. Maxay haytoy halkaygaasaan anigu howlahayga iyo wixii taariiqii aan hayo kula wadaagaa oo idinkula wadaaga dadka shacabkaygaasaan usoo galaa. Sababta aad walaalow maalin walba commenti caya iigu soo qorayso ee waxyaaba aan iga kaa qaban iigu sheegayso ee bahalaha xataa wuxuu igu yidhi baqal baa tahay, baqal baad u eegtay buu xataa igu yidhi. Wax walba uu ninkaas igu yidhi. Allaha weyn ee waaxidkaa ka baq. Haddaad si cayda iga dan weydo, I report you. Anigu qofkii i caaya ee positive caya iisoo qora, wallahi Facebookan ka dacweynaya. Ma aqaani anigu dhuqdhuqdaa naag safaadka loola yimaada miihi anigu. Absolutely isjir baan kuhi, waad isgaranaysaa ninka. Walaalow, aniga waxii caymaysid kumaan caayin, dhib kuuma geysan. Ma ballan baan kaaga baxay anigu? Sababtaad igu caayaysa walaal, haddii aanad sheekooyinkayga walaal macaan ka helin, iga guur. Haddaad doonto walaalow, aniga commentiba ha iga bixinin. Haddii aanad i daawan karin, iska kay dhaaf. Laakiin bilfadlan hay caayin walaalo, hay caayin. Shalay waan ku soo garaacay, waad iga qaban weyday, you know it, waad is og tahay. Aniga nin iyo naag waxaa tahayna ma ku garanayo. Sawirkaaga meesha sawir kuuma saarna, waxa kuu saaran sawir aad adigu leedahayna waan kaa haya, laakiin waad soo dirtay. Soo maad garan? Waxa weeye in adeerow aniga i nabadgeli. Hooyo, free gaariga madar. Soo maad garan? In adeerow nabadgeli, Allahaaga weyne waaxidkaa ka baq. Telefoonkiina waa kaasi idinka luminaya, idkala soo hadlaya hooyo. Soo maad garan? In adeer i nabadgeli, aniga ima caayi kartid hooyo, ima caayi kartid aniga. Allahaaga ka baq. Waxaad igu haysataa iska yarba. Qof caygun kuusoo naya saad u eeg tahay daawo. Maxaa kaa galay saan u eekahay? Aniga waan isku qanacsanay saan u eekahay. Aniga adeer in cidina iga qurux badan tahay ma haysto. In cidina anigu sida Ilaahay ii sameeyaan anigu u ekahay, waanaan isku kalsoonay. Adigu kalsooni isku qab. Kalsooni la-aanta ku haysa waa adiga. Facebooka maad soo saarin sawirkaaga. Kalsooni la-aanta ku haysa Facebookaaga sawirka kuma saarna. Laakiin anigu anoo saasoo bilaa maykaabaan soo hor fadhiyaa, ma fahamti? Dadkaygana la sheekaysanaya, ma fahamti? Xalwad baan cunayaa, bismillaah. Kori adeerow, hay caayin aniga. Walaalo, waa nin maalin walba ha block saar. Wallahi walaal, anigu dadka ma baloogo, waa iska daayaa balaayada. Ma baloogo, waxaan is idhahdaa iska dhaaf, Ilaahay baa soo hadaynaye, ma garad?
Laakiin qasab way noqonaysaa inaan baloogo iyo inaan raboodo, labadaba way noqonaysaa. Ninkaas intaasoo message baan ka hayaa oo weliba caya. Screenshot ma ka qaataa message kastoo ii soo diro, wuu i caayaa. Xalaale wixii ugu haysta ma garanaya, maqooni malihiis ma naqaano. Message com livekan soo galaba cayuu ii soo qoraa. Shala wuu is garanayaa, shaloo dhan baan garaacayo. Buurnidu igu caayaya dee, wax kale la igu haysta ma garanaya. Buurnidana dee Ilaahay bay buuray, waana dhuubnaan jiray, waana buurana. Baruurtu wax weyn maaha walaalo, wax qor qofka marna fuusha marna ka baqda. Sidanaa tahay, sidan kalaa tahay, bababa. Sidaan ay anigoo ku kalsoonahay, happy baanan ku ahay walaalo, ha igu gefin. Anigu walaa dhoobana ma marsado, naturalkaygaasaan adeer, waana isku kalsoona. Dhoobana ma marsado adeer, waxba iima tarayso dhooba. Maxay ii tari? Waxba iima tarayso wallaahi. Sidaasaan kusoo galaa, saasaan anigu adeer ragigu qabay oo ku nabadii caana maalay, ceebna kuma lihin, ma fahanti? Diyaaniyo dornaafaadna anaaba iibiya haddaan marsanayo, anaaba iibiya kan iscaddaynayo. Walaalkaygaan u dhashay baaba guurayba. Gabadhi iga qalee saaxiib, iga qalee, ha igu habsaamin, ha igu habsaamin, ma garato? Aniga hay caayin, waxbaa iga sheegin, ma fahamta? Xalwadaasaan daldalaayo, waa xalwad, maasha Allah. Khayr baynu isku ognahay aada iyo aad. Banaankan u baxaya, dadkiibaa banaanka joogjooga. Soomaaliduna ma jeclaan kamaradaa laga duube. Asalaamu calaykum, khayr ayaynu isku ognahay. Kamaradaha inay kasoo dhex baxaan ma jecla Soomaali. Meeshaa yar baan jeclaa Soomaaliya, meeshaa yar baan jeclaa. Maalin kasta marka halkaa imado istaagaa. Meesha yar baan jeclaa. Anuu baadiyaan ku koro, baadiyahan jecela mogta. I like, aad baan u jecela meesha. Gurigayga waa daaqad, daaqad baan taagan, balakoon baan taaganay, halkaasaan daawadaa. Halkaana biyay leedahay mogta. Buuraley baan noo, buurahayagii baaban xasuustaaba, buurahayagii baan xasuustaa wallah. Waa madoobaaday walaa waa madoobay. Wax ninku ii caaye, iga madoobaa noqdo. Ninku wuxuu ii caayaba maalin walba ii tiriyaa. Ka helaa wallah. Alla meesha waan jecel, baadiyahaasaan jecel, cawdas kale iyo duunka. Waa sonkor fadhido macaan, xalwa Kismaayo. Waa xalwata Kismaayaa la dhahaa. Annaga dee waxaan ku yidhi xalwad fiican weeyaan, maasha Allah. Xalwata Kismaayo ka doonta, xalwata Kismaayo baanu leenahay annagu. Siyaaral meel tagtay baanu nahay mogta. Xalwata Kismaayo inaan la dhaho Cumar baa noo furo, maasha Allah, heer sare weeye. Very nice. Tagwilay ku taallaa, Tagwila waxay ku taallaa sit Tagwila 144 kay ku taallaa, ka doonta Tagwila. Live baan ku jiraa. Khayr baan isku ognayaa.